Oromada fikirkan ay wado waa lala fahansan yahay.
Haa. Waan gartay.
Qoladan Eritreanka iyo Abasiniintu labada way la fahansan yihiin.
Way la fahansan yihiin.
Way la fahansan yihiin.
Hay.
Hadday doonayaan inay haddii Eebbahay kuu samogolayo intooda intay go'aan ay buurahooda saaraanayaan, khilaafkan iyo xabadahan maba dhaceene, waa horeyba iyo qoladan go'i lahayd, Tigreegu ay go'i lahayd.
Haa.
Waa tii maayarku lahayd shuruucda idin marinaynaaye naga go', waa tii lahayd.
Haa. Hay.
Tigreegu ma ogola, sababtana waan kuu sheegayaa.
Hay.
Amxaaraduna ma ogola,
Inay nimankan khayraadka dalkaas la qaataan.
Eritreyana ma ogola.
Hay.
Maxaa sababaya oon loogu ogolaanin Oromada?
Hay.
Waxaan loogu ogolaanaynin Oromiya tiray leedahay,
Haa. Tiray leedahay Oromiya.
tiro fara badan bay leedahay.
Hay.
Dhulka khayraadku ku jira, macdanta iyo dalagku ka soo go'ana waa dhulkeeda, waa dhulka Oromada.
Dhulka Oromada. Hay.
Macdanna wuu leeyahay, dalag fara badanna wuu ka soo go'a.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Dhanka kale Benishangul iyo dowlad deegaanka Soomaalida oy rabaan inay qaataan oo xalaalsadaan ilaa Soomaaliya wixii uu soo go'ahayana waa khayraadkii ugu badnaa baa ku jira isagana oo shidaalka ahaa.
Waa labada kaalmood oo waaweynaa. Haa. Hay. Hay.
Haddaba qoladan Abasiniyiinta iyo Eritriyaanku waa waxay u dagaalamayaanay ka dhimanayaanba, li'anna laba sababood.
Haa. Hay.
Mar waxay dhaheen Oromadu maadaamay tiro hayso, haddii ay khayraadka iyo waxa isla hesho oy Soomaalidan iyo dadkan ay sii gumaysato, annagu weli xor ma nihin,
Haa. Hay.
annaga weli xor ma nihin, oo maalin maalmaha ka mida ayay dib noogu soo rujuuci kartaa.
Oo dad bay wadataa. Hay. Hay. Ilaa dad bay wadataa.
Dad bay wataan, Yamyam iyo qadaadweyn iyaduna way tiro badan tahay, dhaqaalana adduunkuna waa dhaqaale, dhaqaalana way heshay.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Soomaalidan iyo waxan iyo maxaan ku dhahay haddii bee kuusoo magalo waxan huwantan ilaa huwantan iyo dib noogu soo hubayn, ila dhaqaalana way haystaan, ma garan.
War ilaa Soomaaliya isla qabsan kartaa. Hay. Hay. Waan gartay.
Marka xor ma nihin Etoobiya oo qaybo ka mida ay is haystaan, Eritrea taa taagan.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Tigreeguna way taagan yihiin,
Barnaamijkaas aaminsan yihiin.
barnaamijkaas aaminsan yihiin.
Oromiya buureed waa in lagu celiyo.
Hadda marka maxaa soo baxay?
Hay.
Qoladan kama hadhayaane waxay rabaan in Benishangul ay gooyaan markay Addis Ababa qabsadaan, nimanka la yidhaahdo Gambeelana gooyaan oo ku daraan meesha la yidhaahdo haddii bay Suudaan ay ku daraan.
In Addis Ababa la isla yimaado. Suudaan. Waan gartay.
Ayaguna de ayagaaba wax gogoynaya, soo maaha?
Haa.
Soomaalidana dad dulloobay oo in Cagjar iyo balaayo iyo jawaasiis ay hor fadhiyaan baa joogay.
Haa. Soo meesha laga caydhiyo.
Haa, ilaan dowlad deegaanka wuxuu xuduud kala leeyahay dhankan Canfartu, xuduud Tigreega iyo Eritrea kala leeyahay, soo maaha?
Haa.
Eritreanku waxay isku wadaan mustaqbalka inay Canfarta wada qaataan, kuwan Etoobiya inay ku darsadaan dalka Eritrea.
Hay.
Oo fiirsa had, inay dalka Eritrea ku darsadaan ayay rabaan, lianna Canfarta Etoobiya iyo midda Eritrea way is haysataa, way is haysataa, xadka unbaa kala qaybiya, waa dad isleh wey.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Marka Eritreanku, saraakiisha Eritreanku waxay leeyihiin Soomaalida la dullaystay ee 80-ka sano lagu dulxaarahayay ee dowlad deegaanka Soomaalida yaan rabnaabay dha intaan xuduud la yeelanno inaan ciidamo 100,000 intaan u geyno, inaan anagu dowlad quman u dhisno halkaa aan ma garanaysaay aan inta 10 sano ah sidee Soomaaliya dee Haa, ma garat in ayagu dowlad gaara noqdaan ontay ciidan 100,000 oo gabadh wadato.
Haa. Hay. Yani Oromada mar kale fursad u helin. Hay. Soomaaliya inuu istaagto. Hay. Waan gartay. Hay. Gabadh wadato.
Hadda adu waxaad noqon weyday mogta waa in gabadh laguu soo diro.
Waa inay gabadh naxaliso.
Haa, gabadh Eritreana ciidan ay wadato 100,000 waa in dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diro.
Hay. Waan gartay.
Kadibna Oromada la yidhaahdo warheedhe, ilaa hadda dadku waan wadaniyiin ee way faramadoo yihiin, ma garan, in dad wadaniyiin oo quban intii loo dhiiba la yidhahdo baasha iska celiya oo ciidan dhista oo 10 sano ciidan ay ku dhistaan Soomaalida iyagaa wada dagaalyahane eh.
Hay. Haa. Oromada iska celi nimankan. Waan gartay.
Waa qorshaha ay Eritreanka iyo ay wataan TPLF-tu.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Cadowgaada cadowga saaxiibkaan maqli jiray.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Oromana buuraheedii lagu celiyo, inteeda yarta ahayd qoqaarka ahayd, ma garan, dib loogu celiyo.
Lagu celiyo.
Soomaali hadday mar madax ay la baxdo, iyagaa Oromada duhur bay xoreyn, duhur bay iyay ka qabsan meel walbaba.
Iskaga adag yihiin.
Duhur warkaa waa fadhigay kaga adag yihiin iyo jiifka.
Waan gartay.
Marba haddii inta xadhiggaa la gooyo saynta ah ee ma garanaysa hadda ugu xidhan ee hoggaanka ah, haddii laga gooyo yar madax bannaanadoon meel kaloo luquna helaan, fadhigay kaga adag yihiin.
Hay. Haa. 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 Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Eritreanka iyo qoladana way og yihiin.
Hay.
Marka qoladan Eritrea iyo Tigreegu ma ogola Oromiya oo weli usii dowladaynaysa shucuubta koonfureed iyo Benishangul iyo Gambeela iyo Soomaali iyo bahalkii nimankii la oran jiray Hereeri iyo Juquma oo usii dowladaynaysa oo khayraadka isla haysata ma rabaan.
Haa. Waxbay fahansan yihiin. Soomaalidii ma rabaan. Hay.
Waa habeenka xalow tegay, haddaba way gu'i karaan,
Waan gartay. Haddaba may ku dhawaaqaan dheh.
haddaba haa.
Hadday ogyihiin intaas la qabsan karaan. Hay.
Marka meesha loo socdo waa in bahashan qoladan Oromada inteedii yarayd ee qobtolka dib loogu celiyo wey, iyadoo af guduudan.
Hay. Hay.
Waan gartay.
Soomaalina la yidhaahdo madaxa loo bixiyo. Soomaalida mogta wax madax u bixiyo bay rabaan ma garan.
Wax madax u bixiye.
Ha.
Ifirgadu raggaa doodayey waxaa ka mid ahaa nin yiri Ethiopia hubay haysataa. Hubka wuxuu yidhi maanta waa la kala qaybsanayaa.
Hub hadday haysato ma isaga celiyaan baashi?
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Hubka wuxuu yidhi waa la qaybsanayaa hubka.
Haye.
Wuxuu yidhi Tigray wixii ay qaadan kareen way qaateen buu yidhi.
Haye.
Amxaarana waxay qaadan kartay way qaadatay buu yidhi. Dee Faanaaba hadda wuxuu yidhi hubkii dowladda waqooyi wax walba qaatay buu yidhi. Oromana waxay hadda gacanta ku haysa hubka saddexa qoron buu kala jiraa buu yidhi. Waa Amxaaro, Tigray iyo Oromo buu yidhi. Soomaalida qayb kama aha iyo Benishaanguulku dadka qanimada militariga, hubka militariga la boobayo qayb kama aha buu yidhi. Marka Oromada wuxuu ku leeyahay hubka ugu badan ee qanimada militariga marka la kala tago hubka ugu badan bay qaadanaysaa. Dee dadkana kusi maamul bay ka dhigantahay markaas.
Maya. Horta qorshaha waxaa weeye, nimanka qorshahooda waxaa weeye, qorshahooda waxaa weeye in nimankan BB da iyo Adsabiya xukunkan meesha laga saaro. Waa in laga cayriyo.
Laga saaro oo qolo walba ay dee toos u baxdo.
Marka laga cayriyo Eritreyaankii oo iyo nimankii TPLF iyo dee wixii wada socda ayaa la rabaa, war ma heshiinayne, ma heshiinayne, adeer qolo walba qobtalkeeda ha qaadato in la dhaho.
Ha. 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 In la dhaho. Hay.
Ciidankuna inta ma garanaysaa qolo walba ay qaadanayaan ciidamadan, maxaan ku dhahay, isku dhafka ee huwantay Eritrea iyo qoladana ay deegaan walba ay galaan oo sii maamulaan oo qolo walba gooyaan dee garo ilaa iyagii baa meesha haystee ma garan.
Ha. Ha. Ha ha.
Oromadiina meesha saa looga saaro.
Waan gartay.
Oromada yay xukumi marka waa yahay ayadoo afguduuda.
Yow dowladan dheh.
Cid ay u dowladeen ma jirto.
Waan gartay.
Cid ay u dowladeen Oromo ma jirto.
Hay. Waan gartay.
In Cagjar iyo kooxdan magjawaasiistaana meesha dee way ka bixi, way carari wada kharibka ah.
Hay. Waan gartay.
Marka Etoobiya sideedaba dadka dowlad deegaanka Soomaalida way kala way dhagala yihiine, waa dad loo tashaday.
Ha.
Diin baa laga sheegay. Diin baa la yidhi waagii hore qolof ma lahayn.
Hay.
Qolof ma lahayn baa la yidhi.
Tiimku qolo fale markii hore.
Diinku qolof ma lahayn. Waa sheeka Soomaali de garo.
Hay. Hay.
Hilib guduudan buu ahaa.
Hay.
Shimbirihii waxunbaa boobi dee baash.
Shimbida wada naafeen oo mudmudaya ku soo degaya.
Tukihii waxunbaa kolba haa.
Hay.
Maalkii dambe la gebigiisa maan soo afjaro.
Asaga dhan maan cunno.
Maan hal marba soo afjaro.
Hay.
Meesha laigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin buu.
Diinkii baa dhahaya.
Haa.
Hay, maalinkii qolofaa la saaray.
Subaxii markii la rabay in lagu waabariisto,
Ninkii difaac xidhay.
bahalkii oo waxaa la arkay un kaare ah. Waa kaare dee.
Kaare cadow fadhiye.
Waa kaare.
Waa kaare. Adiga bini'aadmi hadaad kor kaga fadhiisato xataa ma jabayo.
War iska daaba ku.
Hay.
Bahalku waa kaare.
Hay. Alla ilaah cilmigiis weyne.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Waa kale libaaxow dawacoy shimbire wax ka qaaday hadda adu kaare wax ka qaaday.
Xataa liixu kama qaas ma arkin.
Waxba kama qaaday.
Geedahaas duurkaas socdaa habeenkii.
Haa. Lugaha unbuu laaban un.
Ha, meel laga gala male, waa dhagax fadhiya.
Meel laga gala ma leh.
Hay.
Marka Soomaalidu waxay iska noqdeen diin aan qolof lahayn ayay noqdeen.
Hay. Ayay noqdeen. Laakiin meesha lagu tashanaya Ilahay waa joogaa.
Haa.
Hay.
Diin aan qolof lahayn ayay iska noqdeen.
Hay. Waan gartay.
Qolo dhagala oo maxaan ku dhahay asuman bukmun cumyun fahum laa yarjicuuna ana way hogaaminayaan oo kharib ahoo.
Hay. Ee waa mahadsantahay ee Frogow.
Hay.
Dhankan sideed u aragtaa abaabulka dadka loo dakana gelinayo ee dee Eritrea iyo Tigray iyo shacabka la leeyahay soo baxa dibadbaxa militariga Ethiopia hala taageera la leeyahay, hala muujiya shucuurta.
Waxay ku ibalaadahay Tigreeg way ogyihiin, waayo iyaga waxaan samayn jiray.
Hay. Inay dadkan dad la qasbay yihiin way ogyihiin.
Way ogyihiin.
Hay.
Way ogyihiin, hanoo qabanina
Inayna Soomaali Ethiopia jeclaan way ogyihiin.
way ogyihiin.
Hay.
Eritreyaankuna way ogyihiin.
Inay dadkan jeclaan bahashan.
Soomaalina waa ogyihiin. Dadka waa dad qasban hade, waa dad qasban, waa sacabooley.
Hay. Saxabooley.
Waa sacabooley qasban wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Dabaqoodhi baa qasbaya.
Horta qori ma Ethiopia baashi baa qasba, waxaan waa iska jawaasiis daba qori wax ma qasbi karee.
Hay.
Oromadii baa qasbaysa xukunka qabsatay.
Orom baa ku qasbata dhibaato weyn.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay. Waa adduun samanaaf.
Marka waxaana waa la ogyahay.
Hay.
Waxaana dad iska qasban oo bawle iska garaacanayo dadkii xoog baa lagu soo, dadku way garanayaan dee.
Hay. Hay.
Xoog baa dadka lagu soo bixin jiray waayadii hore markii TPLF joogtay.
Ha.
Intii xoog lagu soo bixay waxaa la dhihi jiray maanta sabsabaa baa jire, isugu imaada geedka hoostiisa.
Hay. Geedka hoos gama game.
Ha. Xataa
Gamgamiye.
kaadi uma kici kartid.
Kaadi.
Kaadi uma kici kartid.
Isfashili.
Kaadi haddaad u kacdo laba xabadood oo tareesaa kaa dhex bixi.
Hay. Waan gartay.
Halkaasaa lagugu dili.
Hay.
Meeshu marka waa meel dhimatay wey.
Meel dhimatay.
Waa meel dhimatay.
Hay.
Intay hadda BB iyo waxaan haysteenna wayba ka sii dareenba.
Hay. Waan gartay.
Marka barnaamijka naga soo gabagabay.
Aniga barnaamij sheer garay ee meel fogna gaarsiiye ee nin ree ee ahaa reer Mooyaale wuxuu nagu yiri annagu hadday City qabsato iyo hadday Faafan qabsanaysaba annagu Oromo fadhigaan kaga adagnahay buuri.
Horta qoladaa waa rut.
Fadhigaan kaga adagnahay buuri.
Qoladaa way iska celinay oo way iska celinay, laakiin qolyahan u yaabanahay waa reefafaneed iyo reer City.
Hay. Hay. Waree Faafaneed reer City. Waan gartay.
Annagu Soomaali baan nahay buu yidhi.
Ha, reer Cityna. Ma dadkaas waa dad birta calashaday wey, anaa kuliba de.
Hay, hadda dowladda ma difaacday buu yidhi.
Daawo iyo mooyaalaba dawladu ma difaacdo, in Cagjar ma difaacee, xiniyahoodii ku fadhiyaan. Soo waxaad gartee ma?
Waan gartay.
Inay uun dadkan, maxaan ku dhahay, xabadda ridi jirtay la walaaloobaan. Baasha waa Oroma hadda u dawladeynayse ay iska celiyaan unbaa u dhiman.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay reer City. Reer City ayuu halbay balaayo kaga dhacday.
Gudihii bay galeen, baashi Way ku wareegsatay.
Maya. Ha ku wareegsatay, laakiin way dagaalami lahaayeene. Ninka dhalinyarada markuu soo kaco ee 20 jir gaadhaba, Hee, intuu dhaho buu Ismaaciil Cumar geliya meeshii saxaabadii iska xaadirinba.
Jabuuti waa carari. Halkaas ka xaadir.
Kaarkii Jabuuti qaadanba iyo baasaboorkii. Maxaaba u laabanba.
Waa mahadsantahay Fargo. Ee soo xir barnaamijka.
Nabadgelyo.